Wallaahi Wacayslow, gabadhiinu guur ma lahan, gabadhiinu guur ma lahan, gogoshiinu gelid ma lahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saakay waxaan idiin wadaa war xanuunkiisa leh oo naxdintiisa leh. Kooxdii arxanlaawayaashii Shabaab saakay waxay weerar ku qaadeen deegaanka Howdley oo dad shacab ah, dad xoola dhaqato ah, dad maati ah oo baadiyahooda iska degan ay joogeen halkaas, oo aan dowladina ka dhoweyn, ciidamo macawisleeyana ka dhoweyn, dad bay laayeen saakay. Waxaan rabaa sidii wax u dhaceen iyo xaalku hadda meeshuu marayo inaan kula wadaago saakay. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo damiir leh, dadna inaan karabaashaan rabaa. Weliba muuqaalkan sheergaray, muuqaalkan sheergaray, muuqaalkan sheergaray. Saakay deegaanka Howdley oo hoos taga degmada Ceeldheer, dhanka waqooyina ka jira ilaa iyo 60 kilomitir, waxaa ka dhacay wax laga xumaado oo aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aadna u xanuun badan, jirkuna uu kula dibaaxinayo. Kooxdii arxanlaawayaashii Shabaab saakay waxay weerar ku qaadeen dad maati ah, dad shacab ah oo xoola dhaqato ah. Qof kasta oo Soomaaliyana maantay waa og tahay degmada Ceeldheer oo xilligan ayaga ay ku sugan yihiin ilaa iyo degmada Xara Dheere inaan ciidan dowladeed oo ka dhexeeya oo weerar ay ku qaadaan uusan joogin. Sida la ii sheegay, laba gaari oo Leyla Calaawiyaal ah ayay soo qaateen tuulo la yidhaahdo Howdley oo xeebta bari ee gobolka Galgaduud ku taallo, ilaa iyo 60 kilomitirna dhanka waqooyi ka jirto degmada Ceeldheer ayay weerar ku qaadeen. Sida la ii sheegay, lix wiil oo xoole ilaashanaya oo dhul deexa iska jooga ayay u tageen. Afar wiil waa dileen sida la ii sheegay, wiilna waa ka fakaday, wiilna ilaa iyo hadda meel uu ka baxay cidna ma ay taqaano. Waa wax la yaab leh, dada maati ah oo iska xoola dhaqato ah oo aan dowlad shaqa ku lahayn, nimanku walba dowladay la dagaashanayeene, in inta weerar la isaga qaado la iska laayo, wax dacwaahoo loo haysta iyo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Wacaysle, inaan kelmatayn weliba aada u xanuun badan idhaahdo. Sidoo kaleetood dadka deegaankaas degan ayagana waxaan rabaa inaan kelmatayn aad iyo aad u xanuun badan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa dadka deegaanka. Labada gaari oo Leyla Calaawiyaalka ah, sida la ii sheegay, waxay ka yimideen dhulka duurka ah oo dhinacaas adiga Galhareeri xaggeeda ayay ka yimideen. Waxay soo dul mareen dhulkan u dhaxeeyo Xaaji Iimaan iyo Caga Cadde, howdkii weynaayey oo Geedicago gubay dhex mareen, barina waa u gudbeen iyo Shiilo, halkaasay mareen ilaa iyo Caday iyo halkaas Dalxiis iyo Kalabayr meelahaasay ka baxeen. Hiyilkay ka fuuleen oo waxay tageen deexda. Intaas dadkii soo maray ee ciidan qoryo wato ah in aan la sheegin sababta ay u socdaanna aan la iswarsan, waxay ka dhigan tahay dadka meeshaas jooga in far weyn ay ku godan tahay. Horta kuwaasu marka warkoodu waa cad yahay, iswaraysi ma lahan. Waa dadka Cali Jayte ou ka dardaarmay ou yidhi ayaga iyo Shabaabkaba waa la isku darayaa. Horta waxbaa idiin soo socda adinka. Waxaan rabaa Wacayslaha maantay hubka haysta ee cadcadday jooga, maalin maalinna Ceeldheer soo tuugaysanaya, maalin maalinna dekedda Cigo isku soo sawiraya, kuwa Xamar jooga ee ciidamaan diyaaraynaa leh, waxaan leeyahay inta waxaanay idinku socdaan, adinkana intaad guryihiinni ka tagtaan meeshaad u socoteenna aadan gaarinaha, guryihiinnina aadan jooginaha.
Qaarna leeyihiin Xamar baan xerya ka diyaarinay oo ciidamaan isku abaabulaynaa, qaarna leeyihiin Cadalaan joognaa. Wallaahi gabadhiinu guur ma lahan, oo geedkiin harsi ma lahan, oo weelkiin gelid ma lahan, oo agtiinu imaasho ma lahan haddaan la isku xirin sida ugu dhaqsiyaha badanna Ceel Dheer iyo Xarardheere.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Oo aan saruurka maantay Xaradheere jooga iyo maxaa caddaha warana jooga aan lagu xidhin ciidanka, oo aan loo diyaar garoobin mar qura in duurka loo baxo. Wallaahi Wacayslow, gabadhiinu guur ma lahan, gabadhiinu guur ma lahan, gogoshiinu gelid ma lahan, weelkiinuna wax ku cunid ma lahan haddii aadan tan ka dhiidhinaha oodan wax ka bedelinaha. Dad maati ah oo xoolo dhaqato ah oo duur cidlaa iska jooga, een qoryo haysan, oon dagaal ku jirin, oon dowlad ahayn, in inta la iska weeraro lagu daawado waa wax gunnimo ah oo gobonnimada ka dheer. Shabaabna horaan u ogeynay inaysan dowlad iyo shacab kala aqoonin oo ay dhiiku noolayaal yihiin. Maalmo hadday waayaan askari ay dilaan iyo qof ay farta ku fiiqaan oo ay dilaan, waa dhiiku noolayaal oo wixii ay arkaan ay dilayaan. Waxaan idin leeyahay marka, war diyaar garooba oo hubka qaata oo dadkan aan meesha ka saarno. War adna muuqaalkan sheergaray, war muuqaalka sheergaray, war muuqaalka sheergaray, nacallaa shaydaan ku taale, sheergaray muuqaalka. Aad iyo aad oo umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.